Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaara ugu eegi doono fashilka siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddii meesha waa uu ka saaray, wax liddi ku ah nidaamka diblomaasiyadda ayuuna ku dhaqmayaa. Waxaynu barnaamijkeena haddaba kusoo qaadan doonaa safiirkii Soomaaliya Sacuudiga u fadhiyey oo iscasilay iyo welibana arrimo waaweyn oo liddi ku noqon karta diblomaasiyadda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda habmaamuuska ee madaxweynuhu ay ku sameeyeen safiirkaasi. Arrimo waaweyn oo uu shaaca ka qaaday ayaynu barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa sababaha safiir loogu dili la'yahay dalka Talyaaniga, halkaasi oo loo diidan yahay in maaragtay ay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed xaraashka hantida ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi ka socda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Talyaanigu ay wadaan. Ololihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la halkay ku dambeysay gudaha Soomaaliya iyo in Soomaalida la heshiiyey iska daayay, xataa midnimadii iyo wada socodkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan dan iyo muraadtoona laga lahayn, oo waxyaabaha dalka Soomaaliya ka socda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og, maamul goboleedyada halka ay kala marhayaan. Arrimahaasi horey ayay u dhinteen. Arrimaha dibadda iyo adduunka oo dhan baan heshiis la noqonayna, ayadana halka ay maraysa ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaynu ugu horreyn ku bilowno daawade, safiirka Sacuudiga ee fadhiyey ee Soomaaliya u fadhiyey waa uu iska casilay xilkaasi. Arrimaha uu iskaga casilay waxuu ku sheegay waxaa loo diiday oo laga hor istaagay, madaxweynuhuna uu ku sameeyey inuu ka qayb galo shirka Jaamacadda Carabta ee lagu soo gabagabeeyey dalka Sacuudiga. Arrintaasi waxay liddi ku tahay diblomaasiyadda Soomaaliya, waxayna shaki gelin doontaa Sacuudiga iyo Soomaaliya xidhiirka dhexeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayuu safiirkaasi ugu diiday. Markii hore waxaa la sheegay kaararka maaragtay hoolka lagu galahay in la siiyo safiirku, kadibna ay habmaamuuska madaxweynaha maaragtay nimanka u qaabilsan ay ka hor istaagaan inuu ka qayb galo shirkaas. Safiirkani waa safiirka dalka uu madaxweynuhu martida u yahay, safiirkii noo fadhiya weeyaan, waana meeshii maaragtay habmaamuuska madaxweynaha, qabanqaabada iyo umuurahaas oo dhan waa ninkii kala wadi lahaa. Ninkaasa waxaa habmaamuuska madaxweynaha nimanka qaabilsani ay u diideen inuu shir ka qayb galo oo uu soo fadhiisto, iyadoo lagu bedelay shakhsi la socda madaxweynaha kursigiisi. Arrintaas safiirku waa uu ka cadhooday, sida loola dhaqmay ayuuna uga cadhooday, xilkii waa uuna ka tegey. Intuu isagu shaaciyey, waxa uu shaaciyey in maaragtay madaxweynihii Soomaaliya oo dalkii uu safiirka ahaa yimid in laga hor istaagay inuu la kulmo. Laakiin xaaladdu halkaa markay ay ka durugtay, waxaa isku dayay in xaaladda safiirka la xaliyo wasiirka arrimaha dibadda. Qolyahan madaxweynaha habmaamuuska u qaabilsan baan arrintaasi diiday. Markii dambena xaaladdu waxay ku biyo shubatay in sidaa loola dhaqmo oo safiirka lagu bahdilo dalkii uu safiirka ka ahaa, sumcaddii diblomaasiyadda Soomaaliyana sidaasi loogu bahdilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa foolxumo, waa ceeb, oo waxaan maaragtay curfiga diblomaasiyadda aan meel ka soo gelin, meel aan sal iyo raatoona ugu lahayn. Arrintaasi marka waa fadeexad weyn. Welibana waxaa la aaminsan yahay waxyaabo kale in uu dib ka shaacin doono safiirka oo waaweyn oo lagula dhaqmay oo maaragtay shaki gelin karta Soomaaliya sidee caalamkula maamuli kartaa oo ula dhaqmi kartaa. Hay-adihii deeqbixiyaasha ayaa horay maaragtay uga cabanayay inaysan meesha jirin cid ay la macaamili karaan oo nidaam dowladnimo iyo haykalka dowladnimo iyo diblomaasiyadda dunida ay ku macaamusho inaan maaragtay waxa weeye cid lagula macaamili kara aan meesha joogin. Haddii madaxweynihii Soomaaliya ee dalka Soomaaliya loo idmaday safiirkii maaragtay Sacuudiga u qaabilsanaa uu sidaa ula dhaqmayo, safiirkani dowladdii hore magacawday miyaasaa loogu dhaqmaya? Laakiin bal haddiiba sidaa lagu colaadinhayo, dowladnimada la sheeganhayo, diblomaasiyadda la sheeganhayaa sidee ku hagaagaysa? Sacuudigu soo shaki ma gelinayo? Soo maaragtay arrinta xidhiirka xataa Sacuudiga iyo Soomaaliya soo kuma xumaan karo? Ina dalka sumcaddiisa la dilahayo waa dalka Sacuudiga. Balta Soomaaliya haddaan iskagaba tagno, Sacuudiga maaragtay waxa weeyaan ma ogolaan karaa marka in safiir dalkaaga ka shaqeynayo oo dowladda la shaqeynhayo oo aysan dowladda isku dhacsanayn marka sidaa loogula dhaqmo oo hoolkii shirarka loogula dhaqmo, dowladdaas oo inay cadhoonayso oo ay qaab xun, qaab maamulka xun iyo sida xun ee maaragtay dalkeeda waxa loogu sameynaya inay ka xanaaqayso ma garanayo Madaxweyne Xasan miya. Dhinaca kale maalin kasta Carabta uu taagan yahay oo isagii baa tuugsi u taagan oo inuu dhaqaala dagaal baan ku jiraa dhaqaalana siiya leh. Haddaadan sharafta adiga dalkaaga dan ka lahayn, dalalka kale ay sharaftooda oo dal ilaashan haya. Waa nasiib darro marka haysata diblomaasiyaddii dalkeenna halkaa inay mar hayso.
Oo safiiradeennii sidaasi loola dhaqmahayo waa wax aad u foolxun. Taas waa mid. Sidoo kale Qatar dhowaan buu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wafdigii hordhaca u ahaa 10 cisho ayay kasii horreeyeen maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud. Inaysan jeclaysanin Qatar inuu yimaada ayaa maaragtay xogtu ay tilmaamaysaa, laakiin 10-kaa cisho ay erge ahaayeen nimanka maaragtay madaxweynaha ka horreeyay. Haddana inta maalmaha uu sii baxay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxaa loo qoray in safiirkii Soomaaliya la bedelay. Arrintaas ma aysan jeclaysanin, waxayna Qatar u fahantay, sida wararka aan ku helahayno, in xidhiirka dalka Soomaaliya in la xumeynayo. Taasina waa mid kale, iyadana waa arrin kale oo maaragtay waxa weeyaan diblomaasiyaddii arrimaha dibadda xumeynaysa. Dhinaca kale madaxweynuhu isaga ayaa maaragta waxa weeyaan dhaqaale u raadsanaya. Villa Somalia waxaa lagu shaacinayay in safaradaasi ay uu taageero ugu raadinaya dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Dalka aad wax ka rabtid ee aad tuugsanaysid oo haddana qaabka aad ula dhaqmaysaay qaab diblomaasiyaddii ka baxsan oo shuruucdii caalamiga ka baxsan oo dalkaasna ceeb ku ah, dalkeenana ceeb ku ah inaad u dhaqan tahay, see ku helaysa? Waa wax aan isqabanaynin dhinac iyo jiha iyo maaragtay meel loo socda aadan fahmi karin. Talyaanigana waxaa safiir loogu magacaabi la'yahay waa inuusan ogaanin safiirka halkaasi tagay xaraashka hantida ummadda Soomaaliya, siiba shidaalka. Waxaan ognahay shir saddex geesooda inuu Addis Ababa ee dhowaan ay ku yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed iyo ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Arrimaha aan looga shiray waa macdanta Soomaaliya iyo shidaalka Soomaaliya. Shirkad laga leeyahay oo maaragtay Talyaaniga laga leeyahay oo shirkaddii maaragtay dhinaca Kenya shidaal ka baadhaysay ee soo weyday ah ayaa la rabaa in halkan looga xaraasho hantida ummadda Soomaaliyeed ee la xaraashayuu madaxweynuhu rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ka qarsoonto. Safiirkana sidaasaa loogu diidan yahay. Waa boob hantidii maaragtay maguurtadahayd baa la boobaya. Dalka Soomaaliyana waxa uu halis ugu jiraa in la beeciyo. Haddii shirkad iibsanaysa iyo kambani iibsanaya maaragtay maanta la arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu inay dalkaba iibiyaan oo shirkad hebel baa laga iibi berri aad maqashay baa halis ugu jira. Halkaas ayay xaaladaasina maraysaa. Dhinaca kale dalal fara badan, Canada, waxa weeye Bakistan iyo dalal kale oo badan baa iyaguna maaragtay bilaa safiira, siyaabo xun qaarkood loola dhaqmay, qaarkood ay iscasileen habdhaqanka iyo maaragtay sida loogu tumanayo. Safiirka hadda Canada oo kale waa uu iscasilay. Sababaha isku casilay wuxuu sheegay in lala dagaalamay oo si fool xun maaragtay loola dhaqmay. War haddaadan wada shaqayn karin bedel oo qofka oo kale ku bedel, laakiin sumcadda sharafta dalka ha dilin. Taasaa ka qurux badan. Haddaad leedahay systemkii ka horreeyey baa maaragtay safiir hebel magacaabay, safiirka bedel, awood baa u leedahay, madaxweynihii dalkaa tahay in adiga meesha madaxweyne ka ah. Laakiin sumcadda dalka iyo in dunidoo dhani ay maaragtay fashil iyo foolxumo ay maalin walba maaragtay arkaan Soomaaliya iyo nidaamkeeda, oo nidaamkii dowladnimo iyo dunida lagula macaamilayo uu noqdo wax beri kama aan lagaga heebeysanayn, waa wax nasiib darra. Marka arrimahaas oo dhan baa taagan, arrimahaasi oo dhan baa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda safar qarsoodii ugu soo duulay saaka Abu Dhabi iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaynu marka dib u laabanaynaa tartankiisa iyo ololihiisa doorashada. Waxaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la. Soomaaliya heshiis halkay martay waan ognahay, dunidana heshiis la'aan halkaas iyaduna martay. Laakiin dalka Soomaaliya in jasiiradda yar ee Isutagga Imaaraadka Carabta ma aragtay waxa weeyaan in gebi ahaanba gacanta loo geliyo oo iyadu ay siday tahay ugu amartaaqleyso, saas buu u yaqaanaa dunida miya? Dunida heshiiska la halkaas ayay ku dambeysay. Dalkaa yar ee Isutagga Imaaraadka Carabta la leeyahay oo horey looga saaray ayaa maaragtay waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya o dhan gacanta loo geliyay. Waxaa kaloo xusid mudan, maalin dhow si cad buu u sheegtay Isutagga Imaaraadka Carabta inuu yahay de walaalkiisa koobaad. Ma ogin dalal badan oo maaragtay ay farageliyeen madaxda iyo siyaasiyiinta, waxyaabo xun bayba ku sameeyeen oo maaragtay si weyn loo hadalhayaa oo Yaman iyo Libiya iyo ma arrimahaas baa isaga laftiisa gacanta looga hayaa oo waa qasban yahay, lama garan karo. Laakiin haddana sida ay tahay, bal saaxiibka xataa Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay Isutagga Imaaraadka Carabta ilaa iyo hadda ma lahan safiir. Bal marka saaxiibtinimadayna safiirka iyo diblomaasiyadda safiirka dalkaas fadhiya danjirahaba maaragtay qaabilsane, bal ayadana lama fahmi karo. Meel marka loo socdo iyo dhinac laga socdo toona lama garan karo. Waa dalow yaa kule moogta cid maaragtay mas-uuliyadda iyo dalkaas iyo maaragtay wax rajo oo xataa usoo muuqatahay ma lahan. Wax kasii daraya iyo wax kasii foolxumaanaya iyo maalin walba fagaarayaasha caalamka oo dalka Soomaaliya lagu hor qaawinayo oo lagu hor bahadilahayo ayaa muuqata.
Mar ay dalalka deriska inagu tilmaamaan dal aan dowladba lahayn oon dowlad ka jirin. Madaxweynaha Kenya dhowr isbuuc ka hor sida ayna lahaa, ilaa iyo hadda jawaab lagama hayo. Carabtii baa sidaas lagu bahdilahayaa. Diblomaasiyaddii iyo dadkii maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda ka shaqaynayay baa sidaas loola dhaqmayaa. Adalo yahowna adigaba yaa ku leh cid maaragtay waxa weeyaan u maqan iyo cid maaragtay waxa weeyaan arrimihiisa iyo horumarkiisa iyo quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa toona ka shaqaynaysa malaha. Dalku hadduuna isagu karaamo isku yeelin, cid karaamaynaysa iyo cid ku ictiqaadinaysa iyo cid ku ixtiraamaysa ma lahan. Sida aad adu isu dhigtid baa lagula dhaqmaya. Berri ka maalin isagaas dhulka saas lagu jidaya. Isagaba dhowr iyo tobankii safar ee ugu horreysay, safar walba maaragtay waxaa loo soo diri jiray kuwa maaragtay waxa weeyaan wasiirada ugu dowlad kasta wasiirka ugu tayo hooseeya ayay airportka ugu soo diri jirtay iyo wasiiru dowlayaal iyo waxyaaba noocaas. Marka bahdilka aad dalka ku bahdilahaysa Madaxweyne Xasan isagaa ku dambayn doontaa, isagaa bahdilanba, sababtoo ah ma dhihi karo war waxaan aniga dalkayga lidi bay ku tahay. Waa qof aad moodid in cuqdad uun maaragtay nidaamkii ka horreeyey ay ku jirto. Hor nidaamkaas meesha waa uu ka baxay. Diblomaasiyadda iyo waxa aad la timaadid iyo waxa aad dalka u qabatid iyo dadka aad u qabatid, waxaasaa berri ku raacaya. Nimankaas hore ee xilka baneeyey waxay wanaajiyeen way wanaajiyeen, waxay xumeeyeenna way xumeeyeen, waxaasaana u qoran. Laakiin adigu wakhtiga sanadkaas wuxuu kaaga dhammaaday dagaal, cid aad la dagaalamaysin lama garanayo. Waa foolxumo iyo ceeb. Dalkiina waa dishay, dadnimo kale oo kaa soo muuqatana meesha kama muuqato. Marka waxaan rajaynayaa in caqliga uu shaqeeyo. Dowladnimadu dadka oo dhan bay anfacaysaa. Haddiidaan dalka inaad iibsataan oo aad beec geysaan ay keliya uun ay maaragtay caqligiinu noqday, meesha iska bannaaya. Ummadda Soomaaliyeedna ummad hogaamin karta oo dalka iyo dadkaba samata bixin karta ayay u baahan tahay. Uma baahno dad ku shaqaysanayo oo iyagu danahooda shakhsiga iyo jeebashooda un ka shaqaynaya. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii ka soo biira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmayna, maadina.